Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha. Kulamadii xalay la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaarayo, kulanka ugu weyn kulanka Manchester iyo Barcelona. Aynu ku horumarno kulankii xalay, kulamadii xalay la ciyaaray. Real Madrid ayaa 4-0 kaga badisay kooxda LG. Real ayaa ciyaarta qaybtii hore ku furatay goosheedii koowaad daqiiqadii 8aad, waxaa u dhaliyay Asensio, halka Benzema uu raacsaday gooshiisii labaad, goosha labaad ee Real Madrid, wuxuuna dhaliyay rigooro, halka daqiiqadii 31aad ay ahayd. Daqiiqadii 45aad ee ciyaarta qaybtii hore nasiinada intii la aadin ayuu Benzema rigooro kaleeta sii dhaliyay. Taasi ayaa Real Madrid kaga saaciday in qaybtii horeba ciyaarta ay soo afmeerto oo ayna ku hogaamiso 3-0. Ciyaartu waxaa soo afmeeray oo Real Madrid gooshii afraad u dhaliyay Modric daqiiqadii 8aad markay sii mareysay. Real ayaa haatan hogaanka kaalinteedii labaad weli kaga jirto iyo kala horeynta La Liga. Haatan Real waxay haysataa 48 dhibcood, halka Barcelona ay haysato 56 dhibcood. Aynu raacino UEFA Champions League kulamada la ciyaaray. Benfica iyo Club Brugge ayaa ciyaareen. Benfica ayaa 2-0 ku adkaatay. Labada gool oo Benfica ku adkaatayna waxaa uu kala dhaliyay ciyaaryahanada. Xidiga Mario ayaa gooshii koowaad u dhaliyay Benfica, kubadaas oo ay ahayd rigoore ama penalty, halka daqiiqadii 88aad ciyaarta u dhaliyay Neres gooshii labaad. Benfica ayaa sidaas u adkaatay. Halka dhanka kaleeta aynu eega Chelsea iyaduna laga badiyay Borussia Dortmund iyo Chelsea. Chelsea ayaa Borussia Dortmund dhulka ku xaaqtay. Borussia ayaa guul ka gaartay Chelsea markeedii mar kale. Chelsea ayaa habacsanaan ka muuqata iyadoo gelisay suuqa xilli ciyaareedkii hadda lasoo dhaafay, suuqii ugu dambeeyay, in ka badan 300 milyan oo pound, halka horena ay u gelisay seasonka intuu bilaabanin 300 iyo wamaazaada. Isku dardarkii labada suuqood xilli ciyaareedka inta lagu jiray ee Chelsea ay bixisay 600 oo bilyan oo pound. Chelsea-na weli habacsanaan ayay ka muuqataa. Carada ugu Potter ayaa carar kala kulmi doono madaxa sare ee kooxda ninka leh. Hadda waxaa laga soo waramayaa Chelsea inay weli suuqa sii gali doonto, iyadoo intaasoo dhaqaalaha suuqa ku bixisay ayay weli sii hunguriyeyneysaa. Chelsea ayaa 1-0 lagu adkaatay, wax lagu adkaaday gooshaasna oo ahaa gool aad u qurux badan, kubad dhexda laga soo qaaday uu ka dhaliyay Karim Adeyemi. Waxaana kubaddaas laga soo wareystay ama uu soo wareystay oo dhinac goosmo qurux badan oo usoo mariyay ninka lacagta badan ku fadhiya ee England ee Argentina dhashtay, Enzo Fernandez. Dhinaca intuu kaga qaatay kubadda dhexda soo jiiday ayuu gooshaas qurux badan dawmariyay Kepa. Kepa ayaa isaguna uu soo baxay, balse isagu naftirkii ayaa si tartiib gool qurux badan laga dhaliyay. Chelsea ayaa sida tani kula kulmayso guuldarooyin isxigxiga. Chelsea tan iyo sanadkan inta ay badisay hal kulan xataa maysan badinin, bareejooyin iyo in laga badiyay ayay isugu dardarsatay. Waxaa aad u soo shaaxbaxay ninka Bellingham ayaa kubadda ka lumiyay dhammaan daafacyada ama qadka dhexa ee Chelsea. Bellingham ayaa la yiraahday ninkan wuxuu u qalmaa in ka badan inta lagu rabo. Bellingham ayaa ciyaarto idil ka dhex muuqday, dadkoo idilna u wada arkayeen, heer ninka maamulka sare ee Chelsea uu gaaray inuu taageerayaasha sawaxankooda intuu la yaabay inuu muuqaal ka duubto ama uu sawirto. Chelsea ayaa dhiiggaas oo kale laga arkeynin muddooyinkii ugu dambeeyay taageerayaashooda.
Jamaahiirta Chelsea ayaa ku kaceen Enzo Fernandez, kaasoo ay ku yiraahdeen Enzo uma qalmo inuu Chelsea sii ciyaaro, lacagta laga soo bixiyeyna uma qalmin. Ha daawado muuqaalada Brigham si uu wax badan ugu kororsado, sababtoo ah xalay Enzo Fernandez waxaa qadkiisa dhex ka qabsaday Brigham, ceebtii ku dhacdayna uu ku dhigay Karim Adeyemi, waa taageeraha way wada arkayeen. Manchester City oo hogaanka dib ugula wareegtay. Manchester City ayaa hogaanka dib ugula wareegtay kooxda Arsenal. Arsenal ayaa guuldaro afka loogu xaaqay ama dhulka lagu xaaqay. Arsenal ayaa guuldaro kala kulantay Man City mar kale. Arsenal ayaa tan iyo 2017-dii ilaa hadeertaan, 7dii sano ugu dambeysay aan dhehe, Arsenal waxba guul ah kama gaarin Man City markii loo joogo horyaalka, halka Man City iyadana hogaanka ay dib u qabsatay. Goal difference ama goal farqiga goolasha ayay hogaanka kaga haysaa, inkastoo Arsenal ay haysato hal kulan oo gacanta ay ku haysato, balse Arsenal ayaa xalay toole habacsanaan badan ka muuqatay, inkastoo kubad furfuran oo qurux badan ay ciyaareen. Khaladaadka goolasha loogu dhaliyay Arsenal ayagaa iska keeneen oo maahan kubado ay Man City soo dhistay aysan ahayn, waa hadiyooyin ay ayaga ay siiyeen Arsenal si goosha loogu dhaliyo. Tusaale ahaan, gooshii koowaad waxaa qalday Tomiyasu, kubad uu islahaa goolhayaha u celi, waxaa dhexda ka qabsaday Kevin De Bruyne ayay kubad qurux badan oo dhexda kaga toogtay, taasoo goolhayahana banaanka uu joogay, gooshana daba martay. Qaybtii hore ayaaba gooshii koowaad laga dhaliyay daqiiqadii markay mareysay daqiiqadii 42, daqiiqadii 24aad ayaa gooshii koowaad ee Man City heshay, halka sawaxanka kooxda taageerayaasha kooxda Arsenal aad ay u sareysay, carab badan ka muuqatay qaladka ay sameeyeen ciyaaryahanadooda. Balse Man City halkaas, Man City Arsenal kulanku aad buu usii xamaasad badnaaday. Qaybtii horeba ayay Arsenal isku dayday inay bareejeyso, isla markiiba daqiiqadii 42aad rigoore ayaa loo dhigay, taasoo Man City gool kaga dhigtay, balse Arsenal, goolhayaha Arsenal ayaa yiri bartaan baa dhigaysaa. Goolhayaha wuxuu islahaa barta uu dhigayaa, dhan kaleeta ayaa laga siiyey. Saka ayaa kubadaasna dhaliyay. Arsenal ciyaarta barbara ayay ka dhigtay qaybtii horeba. Qaybtii hore intaas ayaa lagu kala nastay. Markii laisku soo laabtay, kubad qurux badan, kubad kaleeto Arsenal khalad ayaga ay lahaayeen haddana laga dhaliyay. Grealish ayaa kubadaas ka dhaliyay daqiiqadii 72aad markay mareysay, halka gooshii kaleeto, gooshii saddexaad ee Man City ay lahayd, uu raacsaday Haaland, kubad uu caawinteeda uu lahaa Kevin De Bruyne ayaa kubadaasi dhaliyay. Haaland ayaa iskoorkii ka jebiyey Aguero. Aguero ayaa hal xil ciyaareed oo keliya u dhaliyay Man City Premier League 26 gool. Haatan Haaland ayaaba xil ciyaareedkii oo barkiisa ah oo haddana la marayo ayuu wuxuu dhaliyay 26 gool, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay Haaland uusan shabaqa soo taaban. Inkastoo Arsenal kubad heesiga ay ku fiicneed, balse Man City ayaa la arkayay kubad heesigeedii ugu xumaa ciyaar ay dheesha ay soo bandhigtay intuu Pep Guardiola uu maamulayay abid koox. Caawa waxaa kulamada la ciyaarayo kulanka ugu weyn waxaa waaye Barcelona oo Manchester United ay wada ciyaari doonaan caawa. Caawa ayay ciyaarta soo geli doontaa. Caawa 3 saac ee ruub dhiman markay bariga geeska Afrika ay tahay ciyaarta soo geli doontaa. Manchester United ayaa dib u kulmi doonaan tan iyo 2011-kii, markaasoo Manchester laga qaaday koobka UEFA Champions League, isreebreebkana laga reebay. Man United ayaa rabta mar kaleeto inay iswaajahi doonaan, inkastoo Manchester 2008-dii ay kaga soo badisay Barcelona, kubad uu dhaliyay Paul Scholes garoonka Stadio Camp Nou uu kaga dhaliyay. Balse badiska haddii la dhaho, Manchester ayaa lagaga badis badan yahay, oo Old Trafford gooshii layaabka la badneed oo Villa uu ka dhaliyay ayaa lagu wada xasuustaa 3-1-kii iyo kubaddii madaxa Messi uu ka dhalinayay. Messi oo markaa soo shaacbaxaya, xilliga ugu wanaagsanaa ku jiray. Balse Manchester ayaa xilli ciyaareedkan dib isugu hagaagtay, gooldhaliyahooda ugu halista badanna u ah xidiga Marcus Rashford, halka Barcelona iyadu naftirkeed khadkeeda dhexa iyo weerarkeeda isku xiran yahay, ay haysato da'yarada kala ahaa Pedri iyo Gavi iyo ninka kaleeto oo u dhashtay Netherland, De Jong, Frenkie de Jong. Manchester ay tababaraha Manchester United mar uu ka waramayay uu yiri: kooxda Barcelona waa koox aad u xamaasad badan, koox aad u adag. Inaad waajahdo Barcelona ayaa ah mid caqabad kugu noqon karta inaad ka badiso. Waxay haysataa da'yaro khadka dhexe aad u firfircoon iyo weeraryahan gooldhalinta sida shabaqa loo soo taabto si fiican u garanayo. Wuxuu kala sii raaciyay: sidee u celin kartaa daafacyada u celin karaan? Wuxuu yiri: waynu haynaa caqabad, caqabad bay nagu noqon kartaa, balse anaga meesha waxaynu u tagaynaa inaan ku guuleysano. Halka sidoo kale Xavi lagu wareystay ka hor intii kulanka la ciyaaray shalay toole galabtii, wuxuu yiri, waxaa la weydiiyey: ma kugu noqon karaa mid halis ah xidiga Rashford? Erik ten Hag ayaa hore u yiri Rashford waxa waa xidiga ugu halista badan ee haatan Yurub ka ciyaaro, halka Xavi uu qiray Rashford inuu yahay xidig aan marnaba la qaban karaynin. Waa xidig xawaareeyo, markuu ordana aan mid qaban karin lahayn, balse waynu isku dayi karnaa inaan qabano, laakiin inay nagu adkaato ayaan ka baqaynaa. Rashford ayaa goolashiisa ninka ugu gool badan noqday markii laga soo noqday koobka adduunka. Kulankan caawa ayaa qof walba gambarada u qaadan doonaa. Waynu aragnaa wixii kusoo kordha kulankani. Gavi ayaa la filayaa inuu doorka weerarka kala ciyaaro Raphinha iyo Robert Lewandowski, halka Manchester Unitedna ay dhaawac kaga maqan yihiin ciyaaryahanada Martial, McTominay iyo Eriksen, Van de Beek iyo intaas ciyaaryahanadaas ay kaga maqan yihiin, halka Barcelona Ousmane Dembele oo kaliya kaga maqan dhaawac, halka Manchester United ganaxyada ay saaran yihiin Marcel Sabitzer iyo Martinez, labadaasoo ganax kaga maqnaan doono kooxda Manchester United. Waxaa la filayaa Luke Shaw inuu daafaca khadka dhexe ciyaari doono, taasoo kaga hormari doono Lindelof iyo Maguire. Waa macquul in Shaw khadka dhexe daafaca uu soo galo. Waxaynu arkaynay kulamadii ugu dambeeyay Shaw khadka dhexe daafaca inuu macalin Ten Hag u adeegsanayay. Shaxda macquulka ee Barcelona ay kusoo geli karta ayaa ah 4-3-3. Goolhayahana waxaa waaye Ter Stegen ayaa goolhayaha ah, halka Kounde, Christensen, Alba iyo Araujo ay daafaca kusoo wada bilaaban doonaan, halka khadka dhexe la filayo Kessie, De Jong iyo Pedri khadka dhexe soo buuxin doonaan, halka weerarka ay ka ciyaari doonaan Gavi, Raphinha iyo Robert Lewandowski. Halka Manchester United shaxda macquulka ay kusoo gali karta ayaa ah 4-2-3-1. De Gea ayaa goosha u qaban doono, Dalot, Shaw iyo Varane ayaa daafaca dhexe wada ciyaari doonaan, halka garabka bidix uu ciyaari doono Malacia.
Casemiro iyo Fred ayaa wada ciyaari doonaan labada qadka dhexa ah, halka Manchester United garbaha u fuuli doonaan oo macquul ah Garnacho iyo Rashford garbaha inay ka wada ciyaaraan macquul ah. Bruno Fernandes ayaa number 10 ka ciyaari doona, halka number 9 kana uu ciyaari doono Weghorst. Saaxiibayaal, kulamada ciyaaraha kulamada ugu muhiimsan la ciyaaraya waa intaa. Roma ayaa la ciyaari doonto FC Salzburg, iyaduna Jose Mourinho ayaa hogaaminaya Roma. Saaxiibayaal, intaas ayuu naga egyahay wararka ciyaaraha ee maanta. Wixii warar ah soo kordha waxay ku maqli doontiin barnaamijyadeena xiga. Intaas iyo nabad, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like dhaha, share dhaha, waa mahadsantihiin.